Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya dowladda Itoobiya oo war ka soo saartay dagaal culus oo ka dhacay xadka gobolada Canfarta iyo Amxaarada. Guulo waaweyn ayay dowladdu ka sheegatay. Warbixin ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Sidoo kale waxaad daawan doontaan TPLF oo wacad ku martay inay maalmo kooban gudahood ku gaari doonaan caasimadda Itoobiya, Addis Ababa, xilli digniin xooggan ee u direen dadka ku nool caasimadda. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa, daawadayaal. Abiy Axmed oo ballanqaad cajiiba u sameeyey ciidamadiisa ku sugan furinta hore ee dagaalka, muxuu yahay ballanqaadkaasi? Waan idinla wadaagi doonaa qodobadaasi. Aad bixi nagu soo kordha intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka, u like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Xadka labada gobol ee Amxaarada iyo Canfarta ayaa waxa uu dagaal xoogan ku dhex maray saakay ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa markaasi mucaaradka ee TPLF, iyadoona dagaalkaasi uu ahaa mid aada u culus. Dadka deegaanka ayaa soo wariyey in saaka aroortii hore ay ku waabariisteen jugta qaraxyo waaweyn iyo sidoo kale gantaalo iyo rasaas kooban oo ay isweedaarsanayaan labada dhinac, kuwaasoo markii dambe dagaal toosa isu bedelay. Dadka deegaanka oo goobta markaasi ka agdhowaa xilliga dagaalku u dhacay ayaa waxa ay sheegeen inay aada markaasi saaka u naxsanaayeen, islamarkaana ay dhammaan guryahoodii ka barakaceen, haatanna ay ku sugan yihiin meel markaasi ka baxsan aagga dagaalku uu ka soconayo. Waxayna dadka deegaanku sheegeen in halka lasoo weeraray ay fariisimo ku lahaayeen ciidamada dowladda Itoobiya iyo maleeshiyada Amxaarada kasoo jeeda ee Faana la yidhaahdo, iyadoona ciidamada TPLF oo garab ka helaya maleeshiyaad markaasi kasoo jeeda Canfartu ay dagaal xoogan halkaasi ku qaadeen. Dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa war-saxaafadeed ay uga hadlayso dagaalka soo saartay, waxayna markaasi sheegtay in ay gacan weyn ka geysteen iska caabinta iyo sidoo kale iska difaacidda weerar ay sheegeen saakay inay kusoo qaadeen ciidamada jabhadda TPLF. War murtiyeedkan ayaa lagu sheegay in markaasi kooxda TPLF la gaarsiiyey khasaare xoogan. Waxaa kale oo lasoo tabiyey in ay markaasi sii badanayso tirada xubnaha markaasi TPLF ka tirsan ee lagu qabanayo gudaha Itoobiya, gaar ahaana gobolka markaasi dagaalku uu ka soconayo ee Tigree. Hogaanka markaasi TPLF ayaa dhankooda horay markaasi u sheegay inay guulo ka gaareen dagaalada markaasi ka soconaya deegaanada xadka ku yaala ee gobolada Canfarta iyo sidoo kale Amxaarada. War-saxaafadeedkan ayaa si buuxda markaasi ugu saabsan faahfaahinta dagaalada isxigxiga ee ka dhacaya dalka Itoobiya, gaar ahaana markaasi gobolka Tigree iyo xuduudaha uu la wadaago gobolada kale ee Canfarta iyo sidoo kale Amxaarada. Magaalooyin u dhow xadka labadaasi gobol ayaana lasoo warinayaa in dagaal xoogan haatan markaasi uu ku dhex marayo ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa TPLF. Xogta ayaa lagu sheegay in 65 xubnood oo ka tirsan TPLF lagu dilay dagaalkii ugu dambeeyey oo ka dhacay xadka markaasi gobolada Canfarta iyo sidoo kale Amxaarada, oo ciidamada markaasi TPLF ay ku qaadeen fadhiisimo halkaasi ay ku lahaayeen ciidamada dowladda Itoobiya. Dagaalkii ka dhacay halkaasi oo ilaa hadda markaasi lagu soo waramayo in uu si goosgoosa u socdo ayaa isagana lagu dilay markaasi xubno markaasi ka tirsan kooxda TPLF, sida lagu sheegay warkan ka soo baxay dowladda federaalka ee Itoobiya. TPLF damacoodu waxa uu ahaa inay ka gudbaan deegaanada markaasi xadka ah ku yaala ee Canfarta iyo Amxaarada si ay u gaaraan dhulka joogiisu sarreeyo ee ka bilowda halkaas, iskuna xidha markaasi caasimadda iyo gobolka Canfarta, sidoo kalena ay carqaladayn markaasi uga geystaan gudaha caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saartay dowladda Itoobiya oo ay kaga hadlaysay dagaalkii markaasi saakay ku dhex maray xadka labada deegaan ee u dhexeeya Amxaarada iyo sidoo kale Canfarta, oo fariisimo ciidamada Itoobiya ay lahaayeen weerar culus ay ku qaadeen ciidamada markaasi TPLF. Dhinaca kale, ciidamada jabhadda TPLF oo dagaal xoogan kula jira muddo ka badan 2 sannadood iyo bar dowladda Itoobiya ayaa waxa ay wacad ku mareen in ay maalmo kooban ay ku gaari doonaan caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, iyagoona dagaalku uu haatan yahay mid maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogaysanaya. Dagaalka xooggiisa ayaa waxa uu ka socday gobolka Tigree iyo deegaanada markaasi ku xeeran, balse haatan waa uu ka gudbay oo deegaanada Canfarta iyo Amxaarada ayuu gaaray. Sidoo kale Oromada qeyb ka mid ah ayuu dagaalku ka soconayaa, waxayna ciidamada markaasi TPLF horumar xoogan ka sameynayaan dagaalka maalmihii ugu dambeeyey, kadib markii gantaallo waaweyn ay ka soo iibsadeen dibadda, sidoo kalena kuwo tabarucaada ay soo gaarsiiyeen dowladda markaasi Maraykanka oo si weyn uga soo horjeeda habmaamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku wado dowladda dalkaasi Itoobiya. Waxaana markaasi jabhadda TPLF u suurta gashay inay la wareegaan fariisimo waaweyn oo ciidamada markaasi dowladda federaalka Itoobiya ay ku leedahay meel aan sidaa uga fogeyn magaalooyin ku dhow dhow caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Fariisimihii ugu waaweynaa oo laga qabsaday ciidamada markaasi Itoobiya waxaa ka mid ah mid ku yaalay magaalada la yidhaahdo Galele oo u dhow caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa, halkaas oo ahayd meel si weyn looga ilaaliyo caasimadda Addis Ababa, iyadoona taasi ay noqonayso jab weyn oo soo gaaray dowladda Itoobiya. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay sheegayaan in fariisintaasi laga qabsaday ciidamada Itoobiya ay aada markaasi u sahli karto in maalmo kooban gudahood ciidamada TPLF ay ku gaaraan gudaha caasimada dalka Itoobiya Addis Ababa, islamarkaana ay carqaladeyn xoogan halkaasi ay ka geystaan, sidoo kalena ay dhibaato xoogan u geystaan dadka rayidka ee ku nool, iyagoona markaasi sidoo kale dhibaatooyin ka geysan kara madaxtooyada dalkaasi Itoobiya ee ku taala magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi. Waxaana jirta in jabhadda TPLF ay horey markaasi u ballan qaadeen in aanay wax dhibaato ah iyagu gaarsiin doonin, islamarkaana duulaan aysan ku ahayn dadka rayidka ah ee ku nool Addis Ababa, balse ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan madaxtooyada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Itoobiya ee sida gardarrada ah weerarada joogsiga aan lahayn ugu qaaday gobolka Tigree oo jabhadda TPLF markaasi ay kasoo jeedo. Dowladda Itoobiya waxa ay markaasi cunaqabateyn xoogan muddo 2 sannadood iyo bar ka badan ku haysaa gobolka Tigree oo dad shacaba ay ku dhibaataysan yihiin oo macluul markaasi xoogan ay ka jirto. Waxaa sidoo kale dadkaas u dheeri ah in ay markaasi wajahayaan dagaalo iyo duqeymo kaga imaanaya dhinaca ciidamada dowladda Itoobiya oo kaashanaysa kuwa Eritrea. Waxaana markaasi jabhadda TPLF ay doonayaan in dadkooda ay ka dulqaadaan dhibaatada xoogan oo ciidamada markaasi Itoobiya iyo maleeshiyaad Faano la yidhaahdo oo Amxaarada kasoo jeeda ay ku hayaan, sidoo kalena kaalmo xoogan ka helaya dowladda dalka Eritrea oo iyadu kol hore markaasi ciidamadeeda soo gelaysa dalka Itoobiya si ay qayb uga noqoto dagaalka Itoobiya ay kula jirto jabhadda TPLF oo muddo 2 sannadood iyo bar ka badan dagaal xoogan uu ku dhex marayo waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigree. Waan arki doonaa, daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya iyo halka ay ku dambeyn doonaan wadahadallo maalmihii ugu dambeeya la rajeynayay in labada dhinac markaasi ay dhex maraan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka u like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaan warkan kiisa kale aynu ku kulmi doonana, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.